Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Maalinimaha Axada, bisha Agastna waa 3, sanada 2025-ka. Qodobo rabtiin maqli doontaanna waxaa ka mid ah tallaabo ay qaadeen maamulka Laascaanood ayaa ku khasbaysa Somaliland in guud ahaanba ay ka falceliso oo ay qaado markaasi duulaan xoogan oo ka dhana markaasi maamulka halkaasi laga sameeyey. Haddaba waxaan eegi doonaa tallaabada ay qaadeen saacadihii ugu dambeeyey markaasi maamulka Laascaanood ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dabada ka riixayso xilligan, iyagoo Puntland iyo markaasi Somaliland laba wado kala mariyey. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa safar la filaya in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku tago gobolada bariga Somaliland. Muxuu yahay safarkan, muxuuse daaran yahay, ayaan eegi doonaa xilli xiisada markaasi ka taagan gobolada bariga, gaar ahaana Sool Bari iyo Sanaag Bari, oo markaasi ay sii xoogeysanayaan xilligan. Somaliland qaar badan oo kamid a markaasi dadka waxgaradka ah ee siyaasiyiinta rugcadaaga ay soo jeedinayaan in guud ahaan ay tallaabo qaadaan markaasi xukuumadda Somaliland. Haddaba waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya xilligan Somaliland iyo waxyaabaha ay qorsheynayso in gobolada bariga, gaar ahaana markaasi dhinaca Sool Bari iyo Sanaag Bariba, ay xilligan ka sameyso. Somaliland waxay sidoo kale ay sameysatay xulafo cusub oo ay dooneyso markaasi in ay xilligan kala tallaabo qaadaan deegaanadaasi. Iyo waxaa sidoo kale eegi doonaa ciidamada maamulka Jubbaland oo dib isku soo abaabulay, islamarkaana doonaya inay la wareegaan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kadib markii magaaladaasi ay gacantooda ka baxday dhowr maalmood ka hor. Ciidamada Jubbaland ayaa la tilmaamay inay hadda dib markaasi ay weerar xoogan ugu qaadeen qeybo kamid ah xeryaha ciidamada markaasi dowladda federaalka ah ee uu hogaaminaya Cabdirashiid Janan ee ku sugan magaaladaasi Beled Xaawo. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa saddex dal oo Carbeed oo la ogaaday markaasi inay kala shaqeynayaan Israa'iil guud ahaanba dhibaatooyinka ay ku hayso marinka iyo weliba in la baabi'iyo dadka halkaasi ku nool. Saddexdan dal ee Carabta ayaan eegi doonaa oo saacadihii ugu dambe markaasi fadeexadaasi laga soo bandhigay. Iyo sidoo kale garabka hubeysan ee Falastiiniyiinta oo diiday inay hub ka dhigaan. Mareykanka iyo qaar ka mid ah wadamada markaasi xulafada la ah ayaa usoo jeediyey inay hub ka dhigaan. Xitaa wadamo Carbeed ayaa ku jira markaasi wadamada usoo jeediyey garabka hubeysan ee Falastiiniyiinta ee haysta maxaabiista markaasi Yuhuudda inay maxaabiistana sii daayaan, islamarkaana ay hub ka dhigaan. Haddaba shuruudda ay ku xidheen maxay tahay ayaan eegi doonaa garabka hubeysan ee Falastiiniyiinta markaasi inay hubka ay iska dhigaan. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Waxay sheegayaan in guud ahaanba xilligan ay Somaliland isku diyaarinayso in ay u diyaar garowdo duulaan ama dagaal iyada lagu soo qaado ama mid markaasi ay qaadaba. Balse hadda waxaa dad badan oo odorosa arrimaha siyaasadda ee gobolka Geeska Afrika ay leeyihiin Somaliland waxay u muuqataa in markaasi lasoo weerari doono ama iyada lagu soo qaadi doono duulaan, loona baahan yahay duulaankaasi inay si weyn markaasi uga falceliso. Waxaa haddaba saacadihii ugu dambeeyey markaasi ay maamulka Laascaanood qaadeen tallaabo weyn oo ku aadan in la ansixiyey xalay dastuur ay sameysteen markaasi maamulkaasi oo magaalada Laascaanood uu ku saxiixay Firdhiye, hogaamiyaha magaalada Laascaanood. Waxaana uu markaasi sheegay ama guud ahaan qeybo ka mid ah waxyaabaha lagu qoray markaasi dastuurkaasi ku jiray inaysan aqoonsanayn Somaliland, balse ay aqoonsan yihiin markaasi maamulka Puntland. Tani waxay ka dhigan tahay in guud ahaan Somaliland weli ay dhul ka haysato markaasi maamulka Laascaanood. Taasaa markaasi meesha ka muuqata ama ay ku qoreenba ama ay xaqiijiyeen markaasi inay jiraan dhul weli kaga maqan markaasi gudaha Somaliland. Taasi ayaa waxay ka dhigaysaa Somaliland bay ku khasbaysaa in ay ka tallaabo celiyaan ama guud ahaanba ay qaadaan falcelin xoogan oo ay markaasi ku qaadaan weerar magaalada Laascaanood. Waxaana qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo weliba dadka rugcadaaga oo ka mid yahay Cali Warcade, wasiirkii hore arrimaha gudaha ee Somaliland, iyo sidoo kale siyaasiyiin ayaa waaweyn oo sidoo kale cuqaal ama salaadiin uu ka mid yahay Boqor Burmadow ayaa soo jeedinayay in markaasi halkaa falcelin laga sameeyo ama magaalada Laascaanood markaasi dib ay gacanta Somaliland loogu soo celiyo. Arrimaha o dhan waxay dhacayaan iyadoo ay jiraan markaasi saraakiil ciidan oo markaasi iyo weliba ciidamo fara badan oo Somaliland kaga xidhan magaalada Laascaanood, kuwaasoo ilaa iyo hadda markaasi la tilmaamay in xaaladoodu ay cakiran tahay. Dowladda Soomaaliya iyo weliba dadka xilligan ku matalaya markaa siyaasadda Soomaaliya ama markaasi sheegtay inay ku matalayaan dhinaca Somaliland ama beesha halkaasi degan ayaan ilaa iyo hadda markaasi ka hadlin, oo xildhibaano leh oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya markaasi ninka sheeganaya ee Saalax markaasi leh ayaanan wax falcelina markaasi ka sameynin guud ahaanba dhibaatooyinka ay wajahayaan dadka markaasi xilligan maxaabiis ahaanta loogu haysta markaasi magaalada Laascaanood. Waana fariimo kala duwan oo ka imaanaya dadka shacabka ah ee ku dhaqan markaasi dhinaca.
Somaliland oo sheegaya in ay dadkaasi xaqooda maalin uun laga xisaabin doono, iyadoo la ogyahay inay dusha ku qaateen oo ay markaasi xilligan iyagu sheegtaan inay matalayaan dad dhan oo markaasi guud ahaanba meel ku nool. Si kastoo xaalku noqdaba, waxaa wararka hadda markaasina soo gaadhaya ka mid ah in xukuumadda Somaliland madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu hogaaminayo ay diyaargarow xoogan markaasi bilowday oo ay dooneyso inay ugu diyaargarowdo in lagu soo qaado duulaan iyo sidoo kale in xilligan iyagu ay qaadaan weerar. Balse waxay xogaha na soo gaadhaya sheegayaan in xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayna isku diyaarinaynin inay duulaan ku qaado magaalada Laascaanood ee ay dooneyso keliya markaasi in la isdifaaco, oo halka hadda ay Somaliland ku sugan tahay markaasi ay kusii sugnaato, wax walbana iyagu ay iskeeni doonaan. Maalinta ay iskeenaan markaasi ama weerar ay soo qaadaanna, waxaa xukuumadda Somaliland ay diyaarsatay inaan dagaalkaasi la istaajin doonin ilaa iyo markaasi laga gaadhayo hadafka iyo meesha ugu dambeysa ee Somaliland ay tegi kareyso ilaa ay ka tegeyso, inaan la joojinin ayaa markaasi ay wararku tilmaamayaan. Balse inaanay Somaliland weerar qaadin ayay dooneysaa hadda oo halkooda markaasi lagu sugo, maadaama iyaguba ay iskeeni doonaan sida markaasi hadda loo arkayo. Haddaba waxaa dad badan ay isweydiinayeen sidoo kale safar madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro la filaya markaasi inuu ku tago gobolada bariga Somaliland. Taniyo markii loo dhaariyey xilka madaxtinimada Somaliland ma uusan tegin markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro dhinaca gobolada bariga Somaliland. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay warar sheegaya in mashaariico kala duwan oo dowladdu ay ka fulinayso hadda magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, oo ay kamid yihiin cisbitaallo iyo arrimo kale, ayaa ay wararku tilmaamayaan inuu halkaasi sidoo kale uu kusii mari doono magaalada Ceergaabana la filaya markaasi inuu tago madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, oo ay ugu dambeysay maalmihii ololaha oo markaasi uu halkaa tegay. Waxaana hadda markaasi ka socda magaaladaasi Ceergaabo howlo nabadeyn ah oo la doonayo in guud ahaanba dadka wada degan magaalada Ceerigaabo ay halkaasi ku walaaloobaan oo ay magaaladaasi difaaceeda ka wada qayb qaataan. Dhinaca kale, wararka naga soo gaarhaya dhanka Beled Xaawo, weli xaaladeedu way qasan tahay. Inkasta oo magaalada ay gacanta u gashay ciidamo uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan, haddana weli markaasi waxaa abaabul xoogan iyo weliba dib isku soo markaasi boodhka isaga soo jafay ciidamadii Jubbaland oo magaalada doonaya markaasi inay mar kale la wareegaan. Axmedoobe waxa uu arkaya markaasi magaaladaasi inay tahay meel muhiim ah oo aanu ogolayn marnaba, ma doonaya markaasi inuu xitaa siiyo fursad yar ama wax yar oo markaasi guul ah oo isku aadisan karta dowladda federaalka ee Soomaaliya, ma doonaya markaasi inuu siiyo. Waxaana uu rabaa in dib uga soo ceshto markaasi magaaladaasi Beled Xaawo oo shacabkii deganaa ay shalay markaasi bilaabeen in magaalada ay dib ugu soo noqdaan. Balse maanta markaasi waxay xoguhu sheegayaan in magaalada xaaladeedu ay qasan tahay. Magaalada Beled Xaawo ayaa muddo waxay ahayd markaasi meel ka mid a meelaha markaasi dhaqaaqyada ciidan ee ugu badan ay ka dhacaan, iyadoo dad fara badan oo shacab oo ku nool magaaladaasina ay dhibaato weyn ku qabeen siyaasadahan is eryanaya iyo guud ahaan dadkan markaasi mar walba ku dul dagaalamaya shacabkaasi aan waxba galabsanin. Dhinaca kale, waxa ay wararku tilmaamayaan in xilligan markaasi ay Jubbaland dooneyso ama ay arkeysa markaa haddii Beled Xaawo lasoo dhaafo in Cabdirashiid Janan uuna istaagi doonin oo Doolow iyo Luuq iyo markaasi meelaha Garbaharey inuu weerar ku qaadi doono oo uu halkaasi markaa uu kusii xigsiin doono. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey wararka soo baxayay kamid ah in wadamada Mareykanka iyo reer galbeedka intooda badan ay usoo jeedinayeen guud ahaan garabka hubeysan ee Falastiiniyiintu inay hub ka dhigaan oo ay markaa isku soo dhiibaan guud ahaanba Yuhuudda iyo weliba Mareykanka, balse waa ay diideen. Waxaana ay tilmaameen in aanay suurtagal ahayn inay soo dhiibaan ka hor inta dhulkooda markaasi ay ka kacayaan Yuhuudda, oo markaasi ay guud ahaanba dib loogu soo celinaya magaalooyinka iyo dhulka aadka u badan ee markaasi laga haysto. Magaalooyin fara badan oo la yuhuudiyeeyey oo markaasi dad badan oo yuhuuda lagu beeray ayaa Falastiiniyiinta markaasi hore ay u lahaayeen, waana hadda waxa ka socda Gaza ee la doonaya markaasi in laga sameeyo. Magaalooyin hore ayaa laga soo sameeyey oo xitaa ay ku jirto caasimadda hadda ay sheegtaan ee Tel Aviv, markaasi waxay hore u ahayd magaalo ay Falastiiniyiintu leeyihiin. Si kastoo xaalku noqdaba, xaaladdu weli waa ay cakiran tahay, islamarkaana waxa ay u muuqataa in aanan la gaari karaynin heshiis. Waxay dooneysaa Yuhuudda markaa in loo soo daayiyo lahaystayaal lagu haysta markaasi marinka oo ilaa iyo hadda ay la-yihiin meel ay joogaan, iyagoo waxaasoo dhibaato ay geystay muddo dhowr sano ah, markaasi 2 sano ku dhowaad markaa ku dul dagaalamaya halkaa oo burburiyey wixii guri ku yaalay meeshaasi, haddana ma aysan helin lahaystayaashooda markaa halkaasi jooga.
Dhinaca kale, waxaa la ogaaday markaa saddex wadan oo Carbeed oo iyagu ka qayb qaadanayay guud ahaanba xilligan gaajeysiinta iyo dhibaatooyinka biniaadantinimo ee halkii ugu xumayd gaadhay markaasi ee marinka ka socda. Dhaleecayaasha ayaa gaar ahaan walaac ka muujiyey ka qaybgalka Imaaraadka ee mashruuca markaasi kaabayaal fulinaya markaasi ama guud ahaan dhibaato ku ah dadka reer Gaza, waxaana wadamadaasi ay kala yihiin Imaaraadka iyo Jordan iyo sidoo kale wadanka Masar Cabdifataax Al Siisi uu hogaaminayo. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socotow, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.